الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqu Lmaraam, baabu salaati aljumuca. Jumucada ama salaadii jumucaad ayuu baab u yahay, oo baabka waxaa looga hadli doonaa salaada jumcaha. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canh, can Cabdullaahi bni Cumara iyo wa Abi Hurayra, Cabdullaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra, annahumaa labadooduba samica, macnaa radia allaahu canhuma, annahumaa labadooduba samicaa waxay maqleen rasuula Allaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo odhanaya calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa qoryihiisa, qoryaha mimbarkiisa asagoo dul taagan oo dhahaya: layantahiyanna, way ka harayaan oo way ka hari doonaan, aqwaamun qoomam, can wadcihim aljumucaati, ka tegitaankay salaadaha jumcada ka tegayaan way iska dhaafi doonaan. Aw layakhtimanna allaahu, ama Ilaahay wuxuu daboolayaa, calaa quluubihim, quluubtooda, qalbigoodaaba la qufulayaaba. Humma intaa kadibna layakuunanna, waxay ahaanayaan, min alghaafiliina, kuwa ghaafiliin ah, xayawaan iska socda oo kaley noqonayaan oo ghaafiliin ah, aan diin iyo dadnimo garanaynin oo ayagoo dhanba ilowsan. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Waa nahye adag, waa waciid adag oo ku soo arooray dadka jumcaha ka taga. Salaada khudbadu inay sarcayn ay tahay buu tilmaamayaa. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra labaduba waxay leeyihiin: rasuulkaannu maqalnay sala allahu calayhi wasalam asagoo mimbarkiisa saaran oo dhahaya: qoom way ka hari doonaan ka tegitaankay jimcooyinka ka tegayaan, haddii ay dhaafi waayaan oo ay jimcada ka tegitaankay ka tegayaan ay sii wadaan, quluubtooda la qufulayaa. Ku xiran kuwa radia rasuul Allahi, labadoodaba rasuulkii Allay maqleen sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya calaa acwaadi mimbarihi, acwaadbarkiisa rarkuu ka samaysan yahay, asagoo can wadcihim jumucaad ay ka tegayaan way dhaafi doonaan. Aw amase layakhtimanna allaahu, Ilaahay wuxuu daboolayaa, uu qufulayaa, uu khatimayaa calaa quluubihim, quluubtooda. Uma intaa kadibna layakuunanna waxay ahaanayaan, uma intaa kadib layakuunanna waxay ahaanayaan min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta. Rawaahu Muslim. Wa can Salamata bin Lakwac radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan la tukan jirnay, aljumucata, salaada jimceed. Humma ansarif, uma intaa ka bacdi nansarifu, waan ka soo gadoomaynay oo salaada jumcaan ka soo baxaynay. Walaysa lilxaytaani, derbiyaduna ayagoysan lahayn dillin oo nastadillu bihi, har aan markaa harsano, dilli la hoosaystoo muuqda, asagoon weli gidaarka soo bixinin ayaa nebiga jimcada intaan la tukano ka soo baxaynay. Muttafaqun calayhi. Macnaa dhaqsaa loo tukan jira intaysan weli xaytaantii iyo gidaaradii derbi fiican oo la harsaday aysan soo bixinin.
Wallafdu lilbukhaari baa iskale. Wa fii lafdi limuslim wuxuu ahaa: kunnaa waxaanu ahayn nujammicu kuwa la jumcaystaa macahu rasuulka micigiisa idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu iilato oo xilliga duhurka la gaaro. Humma narjicu, waan soo noqonaynay marka, natatabbacu, anagoo raacraacayna, alfayu harka, annagoo hoos raarraadinayna, macnaa hoos fiican oo toos loogu socda ma laha. Waxaan raacraacaynay wixii markaa har ah ee marka gidaar uu soo bixiyey, annagoo kaa markaa raacraacayna. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada jumcaha darbaba in markaa loo tukan jiray oo inta uusan derbiyadii iyo waxa hooska soo bixiyaba aan hoos fiican markaa weli ka soo bixin. Salamata bin Akwac wuxuu leeyahay: qaala kunnaa nusalli, kuwa tukada ayaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, aljumcata, salaada jumca, salaada jimcaad baan la tukan jirnay. Humma intaa kadibna nansarifu, waan ka soo gadoomaynay oo waan ka soo baxaynay salaaddii. Walaysa lilxaytaani, derbiyaduna ayagoysan lahayn, dillun oo nastadillu bihi, hoos aan markaa harsano. Dilli hoos fiican oo markaa la harsadana weli kama soo bixin. Muttafaqun calayh. Wallafdu lilbukhaari baa iskale. Wa fii lafdi muslimna wuxuu ahaa: kunnaa nujammicu macahu, nebigaan jumcaha la tukan jirnay, nebigaan la jumcaysanaynay, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu iilato. Humma narjicu, kadibna waan soo noqonaynay, natatabbacu, annagoo raacraacayna, alfaya, hooska. Hoos baan markaa raaraadinaynon markaa raacraacaynay. Wa can Sahl bin Sacad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa, ma aanan ahayn, naqiilu kuwa hirgela oo quulaysada, walaa nataqaddaa, kuwa qadeeyana ma aanan ahayn, ilaa bacda aljumcati, jumcada ka gadaal ma ahane. Markaan jumcada soo tukana ayaan waxoogaa seexan jirnay, markaasaa la qadayn jiray ilaa khudbada laga gaaroon ka soo tukanana. Qayluusina ma jirin, qadana markaa ma samayn jirin. Muttafaqun calayh. Wallafdu limuslim baa iskale. Wa fii riwaaya fii cahdi rasuulillaahi bay ahayd sala allahu calayhi wasalam, cahdigii iyo zamankii rasuulkuu ahaayo. Mar allaala markaan khudbada ka soo baxna kadib ayaan qadayn jirnay, markaasaan hergeli jirnay. Wa can Sahl bin Sacad radia allaahu canh qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa nuqiilu, ma aanan ahayn kuwa qayluusadoo hergala, walaa nataqaddaa, kuwa cuna ama qadeeyana ma ahayn, ilaa bacda aljumucati, jumcada ka gadaal ma ahani. Jumcada kadib ayaan taa yeelaynay. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Wa fii riwaaya fii cahdi rasuulillaahi, zamanka nebigayna ahayd oo rasuulkaa markaa joogay. Wa can Jaabirin ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yakhtub, wuxuu ahaa mid khudbeeya, qaa'iman, asagoo taagan. Istaag buu nebigu khudbada ku akhrin jiray. Fa jaa'at ciirun baa timid, ama kaana rasuulku wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbo akhriya oo khudbada ku jira, qaa'iman, oo taagan, isagoo taagan oo khudbaynaya. Fa jaa'ad waxaa timid ciirun, safar oo min ashaam, Shaam dhankiisa ka yimid. Ciirtu waa xoolaha ama safarlayda raashinka u soo wada magaalooyinka si ay markaa u iibiyaanay markaa u beeciyaan ayaa soo galay. Mar allaala markii saxaabadu khudbadu ay fadhiyaan, nebigana uu khudbaynayo oo ay soo galeen weli imtiqaanaa ciirta, weli waxaa la tilmaamay inay gurbaan iyo waxyaabo ay garaacayeen si dadku ay u ogaadaan in tujaar ay soo gashay, in raashin la soo geliyey magaalada. Waxoogaa abaarna waa iska jirtay. Sidaa darteed baa lahwiga iyo waxyaabaha noocaasna ay markaa garaaceen mar allaala markii ay soo galeen. Markii xaaladdu meesha maraysay, fan fata, waxaa yaacay annaasu, dadkiibaa orday oo waxay u ifitaaleen ilayhaa, ee xoolihii xaggooda. Nimankii cirta ahaa ee soo galay ee tijaarada iyo ganacsiga waday ayay dadkii u kala ordeen. Masaajidka waaba laga kala ordayba, waxaa la aaday raashinka in la soo gato. Xataa lam yabqa, ilaa uusan ku Masaajidkii khudbadiiba ilaa 12 rajulan, 12 nin maahane. 12 nin bes ayaa masaajidkii ku hartay, intii kale waa la kala orday. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyeyoo waxaa la yidhi cunto ilmana waa baahan yihiin, haddana way soo gashay khudbada kolley iyo waxaan waa dib dambaa loogu soo noqon doonaaye, hal mar ha laga gaarsiiyaa meesha. Ilaahay baa soo dejiyay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Maxaa dhacay baa lir mu'miniinta? Maxaa loo kala orday? Rasuulka Allow, adoo taaganoo khudbaynaya kaa kala tageen. Maxay arkeen lahwi, maxay arkeen tijaaro, laakiin saxaabada orodkaa ay ordeen lahwiga shaqa kuma lahayn ayaga, maba raba mid gurbaankaa la garaacayo, burka iyo bariiska baa yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Ilayha waxay tilmaamaysaa waa tijaarada keligeed, oo waxa inay gataan ayay markaa rabeen. Way kaa tageen adigoo taaganoo khudbaynaya. Qul maa cinda Allaahi, ku dheh waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun min allahwi wa min atijaara ba ka khayr badan. Jannaa loo fadhiyey, wax Ilaahay kugu dembi dhaafayaa loo fadhiyey, 10 maalmood dembi dhaafkooda wax lagu helayaa loo fadhiyey. Beriisadu orodeen buu le Ilah subxaana wa tacaala. Qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa 12 qofood iyo khudbad maalintaa lagu tukaday. Xadiid baa noo imaan doona 40 tilmaamaya, laakiin tiro sugan ma aha. Wacan ibni Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adraka, qofkii haleela oo ku soo gaara rakcatan jumcati, jumcada salaadeeda ah, iyo wagayrihaa, hayrkeedba uu ku soo gaaro, falyudif ilayhaa, ha u iilo oo ha dhammaystiro xaggeeda, ukhraa, midda kale. Khudbadii rakacadii uu ka soo gaaray, falyudif, ha ku daro oo ha u idaafeeyo, ilayhaa, xaggeeda rakacadaa uu tukaday, ukhraa, midda kale. Waqad tammat salaatuhu, salaaddiisuna taam waay. Hal rakaca haddaad ku soo gaarto khudbo, duhur tukan maysid, rakacada dhiman ayaad dhammaystiraysaa. Laakiin haddaadanba rakaca ku soo gaarin oo rakacad kaamila aadan la qabsanin, markaa waxay noqonaysaa afarta rakacad inaad taam yeesho. Laakiin haddaad ku soo gaarta hal rakacad oo dhammaystiran oo imaamka aad la tukatid, kadib hal rakacad ku soo daraysaa, waad iska salaamo noqsanaysaa in sha Allah. Waqad tammat salaatuhu, salaaddiisuna waa taama, way dhammaystiran tahay. Rawaahu Nasaa'i baa xadiidka wariya, wa Ibnu Maaja waddaaru Qudni lahu, Daaru Qudni baa lafdiga iska leh, wa isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix xadiidku, laakiin qawa Abu Xaatim irsaaluhu. Abu Xaatim wuxuu qawi ka dhigay, uu xoojiyey xadiidku inuu irsaal yahay, mursal macnaha. Laakiin xadiidku waa xadiis saxiix ahoo wuxuu tilmaamayaa ama khudba ha ahaato, horeyna waan u soo marnay, qof allaala qofkii casirka rakacad ku soo gaara ku dhammaystira intay qoraxdu dhicin ka hor, kadibna ay ku dhacdo, inta kaluu tukanaa salaaddiis waa u jirtaa. Subaxana saasoo kale. Laba xadiisoo nooca labadaa qayboodna markaa waan soo marnay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa man adraka rakcatan, qofkii rakcad haleela oo min salaati aljumcati, jumco salaadeeda ah, iyo wagayrihaa, hayrkeedba, jumco hayrkeed waaye, falyudif ilayha, ha ku dhammaystiro oo ha ku idaafiyo, ha ku wado, ilayhaa, xaggeeda, ukhraata kale. Waqad tammat salaatuhu, salaaddiisuna waa taam. Ma aha mar walba sal inuu garabka kuu saarnaado oo laamiga wasaqdaad ku tukato. Dadaaba caada ka dhigtayba, da'bi iyo caado weligii dadaa jiray safkaa hore aan khudba ku tukanin, suu magaalada u yimid ilaa iyo hadda, haddanaan qalbigiisa ku jirin. Mar walba inuu wasaqdaa iyo dhiiqadaa ku dhex tukado qofaa diyaar u ahba. Meeshaan khayr baa la kala badsanaa, khayraa la kala boobayaa. Saacadda hore ninkii masaajidka yimaada buu dhahay nebiga maalinta jumca muxuu la mid yahay sidii nin rati geela sadaqaystay oo kale hilbihiisa. Saacadda labaad qofka yimaada.
Wuxuu la mid yahay nin lo sadaqaystay. Saacadda saddexaad ninkii yimaadaa wan geesa leh nin sadaqaystuu la mid yahay. Saacadda afraad ninkii yimaadaa dajaaja, macnaha dooro ama digaaga nin sadaqaystay ayuu la mid yahay. Saacadda shanaad ninka yimaadana ukun nin sadaqaystuu la mid yahay. Xataa ukunta ma sadaqaysanaa, iska daa wax kale, geel iyo waxyaabo iyo lo iyo jumco kasta haddaad qurbaanaan u baxsatay, ka waran meeqa xasanaadaa la helaa? Maqaayadaasuu fadhiyaa, waa sheekayna, ummaddii masaajidkay ku jiraan, suuratu kahfiyaa la aqrina, Ilaahayaa la barya subxaana wa tacaala, saacad ijaabaa lagu jiraa. Suu u sheekaynaayo oo hilibkii soo baxay uu ku soo qadeeyo. Hadda waxaan soo tilmaannay waxaanu qadayn jirnay bacda aljumca. Markaasuu sali wuxuu fiirsanaa maqaayadda horteeda, meeshaasuu ku tukanaa salaad jumca. Waa jumco walba. Marka Ilaaha laga cabsada subxaana wa tacaala. Marmar hadday dhacdo qofku mashquulo waa mawduuc kale, laakiin ninka da'bi ka dhigta ka warrama, caadana markaa ka dhigta. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in xasanaad badan la shaqaysto. Waxyaabaha badan oo sahlan xasanaadka lagu helaan dayacayno aad bay u badan yihiin. Wa can Jaabir bni Samura radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana yakhtubu, nebiguu khudbaynahayey, qaa'iman asagoo taagan, uma yajlis, haddana wuu fadhiisanayey, uma yaquum, haddana wuu kacahayey, fayakhtubu, khudbaynayay, haddana uu khudbo akhrinayay, qaa'iman asagoo taagan. Ee faman amba'aka, qofkii kuu sheega kuuna warrama, annahu kaana, inuu nebigu ahaa, yakhtubu mid khudbo akhriya, jaalisan asoo fadhiya, faqad kadaba, been buu kuu sheegay. Been waaya, nebigu kuma khudbayn fadhi. Nebiga istaag buu ku khudbaynaya. Khatiibka waa inuu istaagaa markuu khudbada akhrinaayo. Mar allaala markuu cabbaartii qaybta hore dhammeeyana waa inuu fadhiisto wax yar, kadibna uu kaco, qaybta kale markaa uu dhammaystiro. Saasaa nebiga ka sugnaatay sal alla aleh wasalam. Akhraja Muslim baa xadiidka wariyey. Jaabir ibni Samura wuxuu leeyahay ana alnabiya sala allahu calayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yakhtubu mid khudbeeya. Nebiga yakhtubu buu ahaa qaa'iman, taagnaashuu ku khudbaynaayey. Hadduu kari kara khatiibka waa inuu istaagaa. Uma kadib markuu aar cabbaar wado yajlis, uu fadhiisanayay haddana. Uma kadib yaquum, waa istaagayay haddana nebiga, fayakhtubu, wuu khudbaynahayay qaybta labaadna qaa'iman, istaag. Ee faman amba'aka, qofkii kuu warrama kuuna sheega, annahu kaana, inuu ahaa nebigu, yakhtubu mid khudbada ku akhriya, jaalisan fadhi, faqad kadaba, been buu sheegay, waa been sheegay ka. Akhrajahu Muslim baa xadiidka wariye. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa khataba, markuu khudbada akhrinaya, ixmarad, waxaa guduudan jiray, caynaahu, indhihiisa, wacallaa, waxaa kor noqon jiray, sawtahu, codkiisa, codkiisana kor buu u qaadi jiray, washtadda, waxaa adkaan jiray, hadabuhu, xanaaqiisa. Si caraysan qof uu hadlaaya yuu nebigu ahaa sal allah calayh wasalam, xataa ka'annahu, ilaa aad moodda sidii asagoo mundiru jayshin, ciidan digahaya, ciidan yimid oo soo galay magaalada inuu dadka uga digaayo. Yaquul, uu leeyahay: sabbaxakum wamasaakum, saasuu dhahaa nabiga, waa idinku subxaystay, macnaha cadowgii waa idin yimid oo hadduu idin soo gaaraya subxi ama waa idinku galabaystay. Wayaquul, wuxuu odhanayay: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiid, xadiid waxa uu khayr badan iyo sheeko, kitaab ullah, ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, wa khayra alhuda, wa khayra alhuda, hanuun waxaa u khayr badan, wa khayra hadyin dhe, dhaqan ama hanuun waxaa u khayr badan, hadyu Muxammadin, Muxamed hadyigiisa, dhaqankii nebiga uu ku dhaqmay. Wa shara alumuur, umuur waxaa u shar badani arrimo, muxdathaatuha, tayada cusub, waxa muxdathaadkee la soo diriyo ee gadaal laga keenay xagga cibaadada, taasaa ugu xun. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walba waa baadi buu dhahay nebiga. Baadi waaye wax kastoo bidco ah. Bidco xasana ma jirto, kanaa bidca xasanaa iyo kanaa bidcaxsaan iyo bidca dhammaanteed waa baadi buu dhahay nebiga. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaala, waa baadi. Rawa Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka khudbada akhrinaya inuu si qiiraysan khudbada u akhriyo, inuu codkiisa kor u qaado, in dadka uu u digo oo mataqaanaa cabsi iyo waxyaabo badan quluubtooda lagu abuuro. Jaabir ibni Cabdillah wuxuu leeyahay: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, idaa khataba, markuu khudbo akhrinayo, ixmarat caynaahu, mid indhihiisu ay guduutaan, nebiga indhihiisu ay guduudan jireen.
Wa calaa sawtuhu, codkiisana kor buu u dhigi jiray nebiga, wuu qaylin jiray. Washtadda ghadabuhu, caradiisuna way darnaan jirtay. Qof caraysan suu u hadlu u qayliyo oo kale saasuu ummadda ugu akhrinaya, xataa ka'annahu, ilaa aad mooddo sidii inuu asagu mundiru jeyshin, ciidan u digaayo. Ciidan hadduu yimaado cadow ah ay soo galaan, qofka dadka u digaaya tartiib uma hadlo, war meesha ka baxa ma jirto, waa qaylinayaa, waa warey ba'ayay tolbeelaya, wax noocaas oo kale ah. Marka sidii qof aad mooddaa ee ciidan jeish soo galay inuu ummadda uga digayo. Sabbaxakum wamasaakum uu leeyahay, warhooy idinku waa beriisayey, idinku galabaystay. Wayaquulu amaa bacdu, intaa kadib, faina khayra alxadiid, xadiid waxa uu khayr badan waa kitaab ullah, ilahay kitaabkiisa. Wa khayra alhadyi, hadyi iyo hanuun iyo wax lagu hanuunoo la raaco lagu dhaqmana, hadyu Muxammadin, Muxamed hadyigiisa. Wa shara alumuur, umuur waxa u shar badan oo u xunna, muxdathaatuha, waa wax la soo diriyo. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qof allaala qofkii keena waxaan diinteenna ku shaqo lahayn waa lagu celinaa. Qofkii camal qabta waxaan hadyigii diinka ahayna waa lagu celinaa. Wa kulla bidcatin dalaal, bidca dhammaanteed waa dalaal. Rawa Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin, warin kale oo lahu Muslim waxay ahayd, kaana khudbatu nnebiy, nebiga khudbadiisu waxay ahayd, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, yaxmad allah, ilaah buu mahadin jiray. Ilaahay mahaddiisuu ku bilaabayaa, wayuhnii, wuu ammaani jiray, calayhi, cala Allah. Uma yaquul, kadib wuxuu dhahaya, calaa ithri daalika, marka mahadinta Alleh iyo ammaanta Alleh uu ka baxo, wuxuu dhahaya ithri daalika waqad calaa sawtuhu, asoo codkiisa kor u qaadaya. Wa fii riwaayatin lah waxay ahayd, man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, wax dhumin kara ma jiro. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa markaa ma jiraan. Walinasaa'iyu wa kullu dalaalatin fi nnaar, wa kullu dalaala, baadi dhammaanteed, fi nnaar. Meeshaan tiri kaanat khudbat الnabiy sal allah calayh wasalam yowma aljumcati yaxmad allah wayuhnii calayhi uma yaquul calaa ithri dalika ama bacd, ama bacdu markaa dhihi jiray, waqad calaa sawtuhu, asoo codkiisa kor u qaadaya. Wa fii riwaaya lahu, man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin kara ma laha. Waman yudlil falaa haadiya lah, wax hanuunin kara isagana ma laha. Walinasaa'i wakullu dalaalatin fi nnaar. Meeshii hore ku ekaysay wakulla bidcatin dalaal, waxay ku dartay riwaayad kale, wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi dhammaanteed naartay dhex ahaanaysaa. Naarta gudaheeda ka fiiri. Wa can Cammaar bin Yaasir radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo odhanaya, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay asagoo dhahaya, inna tuula salaati arajuli, ninka salaad dheeraantiisa, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnaanteeda. Qofka khudbaynaya mar allaala marka uu khudbada akhrinayana khudbada soo gaabiya ee salaadana dheereeya, qofka salaad dheeraantiisa iyo khudbagaabintiisii yaraantiisa ma'innatun, waa calaamad oo min fiqihi, fiqigiisa ka mid ah. Inuu faqiih yahay bay tilmaamaysaa, nin cilmi leh, nin cilmi leh inuu yahay bay markaa tilmaamaysaa, oo waa calaamad iyo miiso tilmaamaysa inuu qofka faqiih yahay. Rawa Muslim baa xadiidka wariyey. Camaar ibn Yaasir baa maalin khudbiyey. Qisada waxay ku timid khudbadii ayuu soo gaabiyey oo khudbo yar oo macaan buu ummaddii u akhriyey, kadibna salaaddii buu tujiyey. Nin baa dhayaabaa Abaikhdaar baa la dhihi jiray, maxaasaa u yeeshay? Xogaa inaad noo balbalaarisid baa fiicnayd oo kastoo aad ku dartido, macnaha waa waxaan heli lahayn sharxaad intii markaa ka badan. Markaasuu xadiisku akhriyou yidhi, rasuulkii Allaan maqlay isagoo dhahaya, qofka salaad dheeraantiisa iyo khudbagaabnaantiisa waa calaamad tusinaysa qofka inuu faqiih yahay, qofku inuu nin cilmi leh. Saasaad ku fahmaysaa macnaha, oo macnaha faqiih markaa yahay maaha inuusan qofka khudbada akhrinayo uusan cilmi lahayn.
Maa qofka xataa inta khudbada dheereeya ama salaada gaabiya uusan ahayn qof calim ah, macnaha cilmigii khudbo akhrinta wuu ku akhriyo wuu leeyahay, laakiin fiqinimadii xaaladda lagu samayn lahaa tii uu markaa lahayn. Saa darteed baa khudbada inuu xoogaa lasoo gaabiyo, salaadana la dheereeyay aad u fiican tahay. Ama khudbada baryahan jirta waxaad arkaysaa cagsi, khudba iska dheer iyo salaad gaaban. Marka waxaa loo baahanya khudbo xoogaa ummaddan anfacaysa, wax taraysa, ummaddana mataqaanaa lagu guubaabinayo, alla ka cabsi lagu abuuraayo, iyo salaad haddii wax la dheeraynayana dheer. Haddaan soo marnay salaadaha la gaabiyo, macnaheedu ma aha salaadan dheerayn hadda tilmaamayo salaad iska dheer ayadana oo ummaddii caajisaa, laakiin waa salaad dadka sida rasuulka uu tilmaamay qof kastoo markaa tukan karo, shuruuddeedii wixii la dhammaystiro. Wa can Ummi Hishaamin binti Xaarifa radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: maa akhadtu, kama qaadanin, Qaaf waalqur'aani almajiid, suuradda Qaaf la yidhaahdo kama qaadan, macnaha kama xafidin, ilaa can lisaani rasuulillaahi, rasuulka carabkiisa maahana, sala allahu calayh wasalam. Carabka nebiga ayaan ka qabtay oon ka bartay. Waayo yaqra'uhaa, wuu akhrinahayey, kulla jumcatin, jumco kasto cala almimbar buu ku akhrinayey, idaa khataba annaas, markuu dadka u khudbaynayo. Rawaa Muslim baa xadiidka wariyey, oo wuxuu tilmaamayaa in qur'aan iyo aayado lagu akhriyo khudbada dhexdeeda aad bay u fiican tahay. Wayna noo imaan doontaa. Maa akhadtu, bay tidhi gabadhan, ma ka qaadan oo kama xifdinin suuradda Qaaf walqur'aani almajiid la yidhaahdo ilaa nebiga carabkiisa maahana, sal alla calayh wasalam, ilaa bilisaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaqra'uhaa, waa ku akhrin jiray suuradda nebiga, wuu akhrin jiray kulla jumcatin, jumco kasta, cala almimbari, mimbarka dushiisa, idaa khataba annaasa, markuu dadka u khudbaynayo. Rawaahu Muslim can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay, sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Qaaf alqur'aan almajiid tilmaamaya wuxuu noo tilmaamayaa waxyaabaha tikraarkiisa kuugu bataa dhegaysiga. Dhegays waxbuu saameeyaa. Markaad wax badan dhegaysatood ku celcelisa dhegaysiga, ta'hiir fiican baad markaa helaysaa. Sababtu waxay tahay, waxaad dhici karta waxa aad wax badan ku celcelisay oo dhegaysigiisa inaad xifdiso, inaad qabatay u badan tahay. Nebigu wuu jeclaan jiray mararka gobol ka mida dadka qur'aanka akrinaya inuu dhegaysto, sal alla alayh wasalam. Marna asagaa codsan jiray, wuxuu dhihi jiray saxaabada gobol ka mida: "Kaalay, iqra' calaya alqur'aan, igu kor akhri." Asaga intay yaabaan bay dhihi jireen: "See kugu akhrinaynaa wacalayka unzil, adaa lagugu soo dejiyaaye?" Inaan keyrkii ka dhagaystaan jeclaa, buu dhihi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Ibn Mascuud muxuu dhahay: waxaan ku akhriyay suuratu Nisaa ilaa uu aan gaaray fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika haulaai shahiida. Markaasuu dhahay: xasbuka, iska jooji. Saasaa u fiiriya, faidaa caynaahu tadrifaan, waa oynaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka ta'hiir gooni buu leeyahay. Waxaa tusaale ku ah raadiyaasha waxay soo daayaan heesooyin, waa la soo dayn jiray heesooyin kacaan baa la soo dayn jiray, heesooyin jecel baa la soo dayn jiray. Hal qofoo annaga naga mid ah oo inta buug iyo qalin qaatay qortay ma jirin. Haddana qof kasta waa heesi kara hadda, qof kasta qalbigiisa waa ku jirtaa. Sababtu maxay tahay? Waa nagu batay. Laga soo bilaabo wakhtigii dowlad dhalatay, heesihii la bilaabay suu u soc dusho, waxaad arkaysaa qof walba gabadha markay guriga xaaqayso way la qaadaysaa, weligeed isma dhin xifdi, haddana xabad qaldi mayso. Wiilashu waa la mid gobolka mid ah. Wax allaala wixii marka sinaaciisii dhegaysigiisa kugu bataa la xifdinayaa. Low qur'aanka saa loo dhegaysto wax badan waa la xifdinaa asagana. Marka Qaaf alqur'aani almajiid waxaan ka qaatay, bay tiri, oon ka xafidoon ka xifdiyey carabka nebiga sala allahu calayh wasalam, waayo jumco kastuu akhrinayay. Wacan Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: man takallama, qofkii hadla, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, waalimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynayo, fahuwa kaasi ka mathli ximaar, dameer buu la mid yahay. Waa ximaar yaxmilu asfaaran, asfaar sidaa. Xaqiiqdii waaba yahayba dameer asfaar wada, kutubo cilmigo waaweyn dameer xambaarsan buu la mid yahay. Waaladii midka yaquulu lahu u dhahaya ansit, ams, kii hadlaaya baad shib tiri, waa israacday labadeed, isku midaa tihi. Waaladii midka yaquulu lahu u dhahaya ansit, aamus, oo saa dhahayana Laysat lahu jumca, kaa jumca ma laha. Rawahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi, sanad aan baasnayn buu ku wari buu yidhi. Wahuwa yufasir, wuxuu ku fasirayaa xadiid Abi Hurayra radia allaahu canhu oo fii saxiixayn ku sugan, marfuucan ah, oo ah: idaa qulta, haddaad dhahdo, lisaaxibika, saaxiibka, ansit, shibdhe, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, waalimaamu yakhtub, imaamkuunu khudbaynayo, faqad laqawta, laqwi baad samaysay, laqwi baad la timid iyo xumaan. Waman laqa falaa jumcata lah, qofkii laqwi samayno jumca ma laha. Jumca in la aamusaa loo baahan yahay, waan la hadlin oo imaamku in allaala inta uu khudbaynayo dad baa sheekaystaa. Mar haddii imaamku uu khudbo bilaabo, wax jira ma jiro, salaad ma jirto, qur'aan akhris ma jiro, tusbax lagu wardiyey ma jiro, wax jira ma laha, waa la wada joojinaa dhammaan, khudbadaasa la dhegaysanaa. Waxay iman doontaa ama xadiis qarxitana qof qaata, man masa xasa, qofkii saa u taabtaa laqi buu la yimid asagana. Wax ciyaar dhan ma jirto. Laba xaggaasay ku sheekaysanayaan, ku mobil baa u soo dhacay, kor buu saaran yahay, ku qofuu la hadlayaa, ku qofuu shibdheh leeyahay. Xataa alamr bilmacruuf wanahyi can munkara la diiday. Qof qalad ku jira shibdhe dhaaf ma dhihi kartid intaad rumaynayso meel khudbaana dhaafto dameero soo marin marka oo waxa saaran. Marka khudbada aad ha loo dadaalo. Dadaa waxay u malay khudbada inay wax weyn bay ahayn, salaadda basuu sugayaa. Khudbada in la dhegaysto waa muhiim, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dadkaan hadda tilmaannay bannaanka ku tukadaa ee marka imaamku mu'adinku aqimo sadhigooda ayagoo garabka u saaran guriga ka soo degaaya, weligood khudba ma dhegaysaninba. Marka saa darteed xaalka saa ma aha. Wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ibni Cabbaas, qaala rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu dhahay: man takallama, qofkii hadla, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, waalimaamu yakhtubu, imaamkuu khudbo akhrinaya, fahuwa ka maali alximaar, waa dameer oo kale oo yaxmilu asfaaran, kutubo cilmiya wataa. Qur'aankiyuu ku sifeeyey: maalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamaali alximaar yaxmilu asfaara, bi'sa maalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Waa maal laysku miiaala midka ugu xun, saasuu Ilah tilmaama subxaana wa tacaala. Yaxmilu asfaara. Waaladii yaquulu lahu ansid, midka aamus dhahayana, laysat lahu jumca, uma sugnaanin. Rawa Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi, sanadka baas baa ku jira la yidhi, laakiin waa daciif xadiidka. Marka uu leeyahay wahuwa yufasir, wuxuu ku fasira xadiidkan xadiidka Abi Hureyre soo socda oo fii saxiixaynka ku sugan oo marfuucna ah, kaasoo dhahaya: idaa qulta lisaaxibika ansid, haddaad ku dhahdo, yowma aljumca, jumco maalinteeda, waalimaamu yakhtub, faqad laqawta, laqwi baad la timid. Xadiiskaasoo saxiix ah kaba fasiraya. Markuusaa leeyahay midkaa bacdinuu daciif yahay, wax tafsiir saas uguma baahno, waayo xadiid kalaal jira oo tilmaamaya in qofka noocaas ah uu arrintaa la mid yahay amuusan jumco lahayn hadduu laqwi markaa la yimaado oo saxiixa asagana. Laakiin mar walba dhib baa ku jira. Imaam khudbaynaya weligaa ha hadlin, imaam khudbaynaya qur'aan ha akhrinin, imaam khudbaynaya ha wardinin. Wixii oo dhan waa la soo duuduubayaa ilaa imaamkaasa la dhegaysanayaa. Wa can Jaabir.